Haa.
Laftooda waxay sameeyeen, waxay maqleen xabsi baa la dhisayaa, marka xabsiga isdheheen yaan laydinka hormarin.
War maya, shalay Burcama lagu shireeyay, shalay Habar Jeclaba shiraysay.
Haa.
Waxay u shirayeen sooma hubka inta kale inay xidho ku wareejiyaan.
Haa.
Waxaa la yidhi Dagaal aynu qaadno oo si loo dhaho Dhulbahantana soo weerar, hubkaygaanu haysano.
Maya. Haa, hubkay diidan yihiin nimankan inay wareejiyaan.
Hubkay diidan yihiin inay bixiyaan.
Haa, hubka waa la sheegay inay hubka diideen inay wareejiyaan.
Waa arrin la siyaasadeynaya wey. Marka siyaasadda annagana laga dhex arkay.
Laakiin waa go'e, laakiin maanta waxba kama hadhin Habar Jecladii, wallaahi bilaahi. Anaa tegey.
Maanta maanta Horta weerarka iyagaa qaaday soo maahayn horta maanta?
Iyagu waxay u qaadayeen waxay rabeen shir shalay Habar Jeclo waxay ku shireen magaalada Burco.
Maya, maya, maya.
Waxay yidhaahdeen hubka inta harsan annagaa keenayna, qabiilada waa laysi saarayaa, inna waa la dhiibay, inta harsan annagaa keenayna. Markay shirkii xalay maqleen bay dheheen haddaba saaka aan Dhulbahanta weerarna, sina loo yidhahdo Dhulbahantana soo weeraro, hubkana loogu daayo.
Ha, dagaalka saasay kusoo qaadeen miya?
Waa dagaalka saasay kusoo qaadeen, haa.
Okay, oo kolley dee maanta waa laysku baaba'ay baa la yidhi, laakiin meesha maxaa warka yeesheen horta?
Maxaa laysku baabaana? Waaba maxaabiis ba haddaan maqla sokorta.
Maya, anaa cusbitaalkii Burco caawa tegey, ma garat?
Adigu xaggaad joogtaa?
War adigu bus cusbitaalkii baan caawa tegey. Burco.
Burco Jooga Burco.
Haa, cusbitaalkii Burcaan caawa tegey marka.
Oo xaggaad ka soo jeedaa adigu?
Wallaahi Wallaahi maydka iyo dhaawaca, maydka iyo dhaawaca waa la kala aasi waaye, wallaahi.
Asalaamu calaykum.
Real dee run noo sheeg niyow, naga daa.
Wallaahi Wallaahi billaahi waxaa iiga soo warramay qof ka shaqeeya kowdhe.
Khiyaali naga. Haye.
Waxaa laleeyahay, waxaa la dhahay banaanka hore oo maaragtay dayrkii markuu qaadi waayo dayrkii buuxsamay, banaanka horaa la dhigay meydkii dhaawacii.
Inaad aragtidino khiyaali inaynu ku noolaana, inaan runta lagu noolaadaa fiican.
Wallaahi walaale maanta Wallaahi Habar walaale dhegeyso, Habar Jeclota maanta ku dhacday adduunka intay noolaayeen, wallaahi Gooja Cadda xitaa kagama dhicin, wallaahi.
Habar jeclo habar jeclo meydkeeda maxaa naga galay annaga?
Okay, Xudunow, sug, waxaan xaggaa laga soo qabtay waaye sideedda dhaawacan waxay maxaabiista xaggaa laga keenay, yaa keenay?
Saddexda waxaa laga soo qabtay shanta waxaa laga soo qabtay, shan miyaa wuxuu waxaa laga soo qabtay waxaa laga qabtay meelahaas adigu.
Waa shan Habar Awal, waa shan Garxajis iyo Habar Jeclo, mid Arab.
Balli Balli Cumar meelaha ku dhow baa laga qabtay.
Okay, laba gaari bay inaga qabsadeen soo maha?
Maya, gaariga
Hal gaari oo taayir baa halkii gaarina gelinkii dambe.
War hal gaari buu ahaa oo gaariga War gaariga xabadaa ku dhacay niyo, xabada dhishiikaa ku dhacay, dabeedna finish buu noqday.
Halkii gaarina way soo qaadeen. Way soo celiyeen, laakiin gaarigii way soo celiyeen.
Dabeedna waxaa laga Maya, dabeedna waxaa qorigii baynu ka furanay. Marka galabta inagu waxaanu qabsanay mid cusub.
Ha, okay, waa kala joognaa.
Iyaga laba baabuur baa laga qabsaday.
Maya, inaga gaariga xitaa qorigii baynu ka furanay.
May may waa Ukaan saddex way Xudun, anaa saddexda la soo diray, halkan soo saaraya. Gaariga iyagii hore wuu meeshu ku xumaaday, waa lagu shaqayn waayey, way qabsadeen. Marka mar labaadkii baa lagu soo duulay, iyagana laba gaari baa laga qabtay, gaarigii baa la soo jeestay, saddexdii gaari ba saasaa loo haya, laba iyagu leeyihiin kaayaga.
Okay, ha, may waa ka guulaysanay, waa ka guulaysanay, laakiin waxa fiican in lasii wado. Waxa nimanka maalin walba na laynayo, raggii naga laynayo, anigu waxaan taageersanaya in lasii wado, ma aqaan, laakiin maamulka dee firdhiina ma aqaan.
Ciladu waa innaga inaa ilma adeeryaal Dhulbaanta, wallaahi bilaahi tala Dhulbaanta runta isuma sheego, ciladu waa innaga weeyaan.
UK hadalka maysiin.
Ha, bal gabadha hadashay, khiyaali baa.
Hadal abay, hadal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaad soo dhow.
Inaa UK waa SSC magaciis ka bedeshay. Bisha Rabadaan waxaan islaa wuxuu yidhi cibaadaysaan cindiga ku haya daniba way igu celin cayaaraha. Inaad waxaad ku hadlaysay oo dhan waa wax jira, waana wax qof raganimo lihi iyo qof caqli lihi garto. Laakiin waxaa meesha taalla hadal kale aan iska dayno. Nimankan hadday wax dhinteenna, innaga wax dhintay waxba inagama gelin. Dhimashadu nin kastaaba, ninna geed gidaar maaha, nin waliba naf baa ku jirto. Ninkii Ilaahay qadaraaba waa dhimanaya. Waqtigayna soo weerareen eega, waqtiga lagu jiro eega. Nimankani siday hadalkii aad hadeer lahayd waa ka anigana caqliga maskaxdayda ku jira. Waxaad tidhi nimankaas waxay is yidhaahdeen yaan hubka laydinka qaramayn. Waad ogtahay adigu nimankan, waad u dhuundalooshaa, waad waraysataa, waa ogahay waxaad ka ogtahay, qofka og baaba iska yar, ma garat? Marka waxa weeye nimankan baryaha waaweyn ee maxay ahaytoy ikhwaanka ah, wax Maanta arrinaho ay hayaan ma jirto. Waa in horey looga socdo, waa in dadkani waa inuu garto meesha loo soo joogo iyo inta arrimaha ku soo socdaa leegyihiin. Dadkani waa inuu diyaargaroobo. Qori baan qabsanay iyo laba nin iyo shan nin baa halkeer wax lagu maba soomanayna. Maxaa loo afurinaya? Ma ninka soo duulay ee kugu soo duulay jimcahaasaa soomanaa? Wax soomanaa ma jirto. Dadkani dhulka isdhigteen. Caawa inta dhimatayna waa shahiidiina, waa rag lasoo doontay. Laakiin halkani waa media, waad ogtahay, wax walba lagama sheegi karo. Waa in la ogaado inaynu dib isugu noqonno, arrimaheenna dib ha loogu noqdo. Ilma adeerayaalow, sida gabadhaasi wax u garanayso wax u garta. Nimankan meesha soo taagtaagane kan le hadda meel baan waraystay, Burcaan war maxaa naga galay Burco waxa yaala iyo baktigooda iyo noloshooda. Dadkani waaba yuhuud wallaahi, dadkani dad islaama maaha. Dadkan ninkii muslim moodayo uu iska ilow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilma adeerayaalow, nin maalin rabadaana gurigaaga ku soo socdo oodan xoole ka sidan oo aadan dayn ku lahayn oo waxba aadan ka wadan oo guryahaaga duulaan ku soo oo kuu imanaya oo aad maxaabiis u soo qabanaysid oo aad afursi keenaysid siinaysid oo maalin walba adigu inta ka gacan sarraysid soo qabanaysid. Ilma adeerayaal, khaladku ma annaga mise waa iyaga? Ilma adeer, khaladku waa innaga. Runtaan isu sheegno, Dhulbaantow. Sideed baa hadda Buuhoodle lagu hayaa, mida dhaawac yahay, dhaawaca waa lasoo walwaalaya, Buuhoodle la keenaya, waa lagu daweynaya. Haye, beri Laascaanood baa la keenaya. Ilaahay ha laga boqo. Waa maalin Jimco. Xala dhow wacdi bay wadeen odayaashii Buuhoodle deganaa. Wacdigoodu kuwa haddii la layn lahaa waddankaasi xalaal buu noqon lahaa. Wacdiga iyo balaaya intaa wadaan. Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay bal maxaa reer Calina noo soo arkay maanta igu horreysa qabiil Cali la yirahdo inaan maqleen. Orada guryihiina aada, maxaa Carabna noo keenay? Siinay baa Hargeysa ka dagaalay. War ma annagaa waalin masacdan baa laga heesaya.
Mayuka mid kale aan ku weydiinayaa, arrintii maxaa ka jira? Arrin la leeyahay odayaal baa baxaya mise waxaas waa propaganda iyo been waaye? Maxaa ka jira laakiin?
Manaa garanaya wax jiraan maanta dhiiggaa ugu
Buuhoodle odayaal ka baxayaan, wax noocaasa maqlaa.
Kooliyo garaad soo dhow.
Waan ku salaamayaa.
May bixin, laakiin baxa way islahaayeen. Waa tii lagu kacay maanta ay dhagaxa la dhaceen, laakiin way bixi lahaayeen. Ha la ogaado nimankaa bixi lahaa waa in shaqo laga
Hadday dowladu jirto soo kuwaa lama soo xidhxidheen, xabsiga lama keenin.
dee Haa.
Markaa furkiya salaada masaajidka Masta Jaamac iyo wuxuu dhexeeyaa gurigiisa.
Maya, horta sheekada fiiri, wixii run oo xaqiiqa iyo wixii propaganda ah waa la kala saaraa. Anigu arrintaas se igu suurto gashay mise waxaan ka xidhan baa Hargeysa ka yimi iyo Buuhoodle dhex marayoo saasaa miya wax?
Maya, anigaa kuu warramaya, i dhegeyso.
Ma naqaano wallah.
Ma dhegaysanaysaa aan kuu sheego sheekada jirta?
Wixii aad ka og tahay sheeg, kor dee maaragtay kor ka wad.
Wixii aan ka ogahay waxaa horta nimankan sheekadani waa sheeko jirta, laakiin anigu nin Hargeysa ka yimi oo aan ogahay ma jiro. Balse ha ahaatee nimankan anigu horta reer Buuhoodlaaban guuto koowaad baaba yaabanayd oo tidhi yaa dirsaday. Marka ninkan madaxweynaha waa tan ay su-aasha u direen ee ay ku yidhaahdeen, waryaa soo sheeg nimankan cidda dirtay. Anu waxaa yaabsanahay oo hadda aan wallaahi waa qoslaya, waxaan la qoslaya balaayaan kaa qoslin bala mahaan. Nimankan yaa dirsaday? Yaa nimankan shaqadan u diray? Yay u tegayaan? Yay ka tegayaan? Marka nimankan wallaahi nimanka waa lasoo tiriye, niman wada mas-uuliina oo nimankii magaalada ugu shishlaaya baa la ii tiriyey. Sida sheekadu u socota, laakiin I don't care, ma garanayo. Balse SSC inay waalantah oo wareersan tahay oo meel wax si yihiin taaba ku garta. Yaa yidhi gaashaamaada? Yaa yidhi noo soo shira? Yaa? Laakiin waa sheeko xaqiiqa, beenna ma aha. Maanta uunbay baaqatay, way sii socdeen.
Maxaa baaqday? Dagaal baaba dhacay sokon maxaabiis iyo balaayo la kala qabsaday.
Maya, dee dagaalka iyagu maba ay ogeen, nimankii ogaabaa ogo nimankay u tegayeen. Haddaan intay u tagaan dee dowladda Etoobiya lagaga biqi lahaa oo meesha gaashaamaabay ila tahay, bay ila tahay. Haddii la doono iyagana waxa la is yidhi hala birbireeyo. Anigu waxaan maya ergadii la laayay bay ku magac bixi lahay.
Oo wayba fiican yihiin kuwa haddina laga biran lahaa, anaa duco ugu dari lahaa.
Waaba ugu dari lahayna. Waxay tarayaan ba wax ma taraan, dagaal ma tagaan, meel kale wax kama taraan, xoolahooda wax kama bixiyaan.
Waaba ogahay anigu qoladani berigii hore ay fiicnaayeen, guryahooda way iska jabsan jireen, intay jabsadaan bay raran jireen.
Anigu fikrad waxaan aaminsanahay, ilmaadeerayaalow, qof maxbuus ah ha noo soo qabanina. Haddaad waxaad ku dishid weydid, gaadhiga taayiirkiisa ku celceli, ha ku dhinto. Hadduu taayiirka dili waayo, baasiinka baadruuga inta ka furtid ku shub. Ha noo soo qabanin, noo keenin.
Adiga maxaa
Kuwii horaanu meelaanu geyna
Maxaabiista kan odaygu guryaha u dhisanaya, guryahayba u dhisanayaan maxaabiista waxay damceen.
kuwii horaanu meelaanu geyna la'nahay. Maxaa noogu soo qabanaysaa, noogu keenaysaa?
Maxaabiista lacag baa ka dhex jirtaan u malaynaya. Talow nimanka ma lacag baa loo soo
Wuu soo wadaa. Ha noo soo qabanin, taayiirka ku dil. Inkaari kugu dhacday, maxaa noogu keenaysaa? Meelaan geyna ma hayno.
Meelaanu geyno iyo meelaanu u haynaa toona ma jirto inkaarmooyinka. Waa idin salaamayaa eedo, salaamu calaykum.
Koolkooliyo soo dhawow gara.
Waa idinka sii dhacaya. Ramadaan mubaarak. Ilaahay hayna karaameeyo. Allihii dulan jira ha duleeya, aamin dhaha.
Waa dhawa. Aamuuneed gacsi aamuun.
Afur baaba lay siinayaa Buuhoodle inta la keeno.
Ah, UK waa dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada.
Waa maanta sokorta igu kacsisay.
Arwayna salaam, assalaamu calaykum.
Kaa qaadnay mud noo yarka.
Kaa qaada big Buuhoodle, soo dhawow gara.
Inta hoos joogta iyo inta kor joogta waan salaamayaa. Maanta dee nimanku sidii ay filanayeen ama kasoo talagaleen ama ay jadwalkii iyagu ay haysteen ay soo qorqorteen si aan ahayn baa ku dhacday oo jab xooggan baa meesha kaga dhacay. Hadda ragaan kala hadlayay jiidaha, anugu hadda kuma sugniye, waxay ii xaqiijinayeen in ma garanaysaa ay meydadkoodii weli meeshii waran yihiin oo ilaa hadda aan la qaadin, meydad badan ay meesha ka yaalaan. Meydad badan ay banaanka yaalaan oo meeshii meelihii lagu dagaalamay meydadkooda ay weli yaalaan oo saa u daadsan yihiin. Maxaabiis ilaa shan gaadhaysa in laga qabtay, baabuur technical laga qabsaday. Horta halkaa guul baynu ka joognaa. Ciidamada daraawiishta ee magaranaysa ee isi Khaatumo waa hambalyeynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Intaa kadib, odayaashan aad sheegayseen, hadda aad sheegayseen lahaa gaashaamay aadayeen, anigu fikradeyda haddaan ka dhiibto, waa dad caloosha du shaqaystayaala oo la ballansaday oo ma garanaysaa ay waxaa leeyahay af wax cunay xishood. Dad aan deegaanka iyo dadka iyo dowladda midna aan ma garanaysaa waxba ugu filnay oo ma garanaysaa ay iyagu wixii yara ay qaataan ama waxaa la siiyo ama meeshii wax loogu sheego, calooshooda dad la ciyaaraya uun baynu dhihi karnaa. Maanta nabadi ma taalo, nabadu intay cirkaas inoo jiray inoo jirtaa. Xilligaynu colaada qaadanay ee aynu qoryaheena qaadanay waad garanaysaan, 3 sano aynu oo dhowdhowbaynu dagaal ku jirnaa. Qoriga ceeradiisa iyo afguduudaas waxay inoo goyso baynu ku qanacsannahay. Nabadi ma jirto. Nabad waxay imanaysaa marka Somaliland ama nimankan idoorku ay ogolaadaan oo ay yaqiinsadaan xaqiiqada saxda ah, maamulka SSC iyo xuduudihiisa dhammaystiran inay ogolaadaan oo biyo ku cabaan oo ma garanaysaa ay ka daadegto. Markaa nabad waa la qaadan karaa, laakiin hadda maya, nabad lama qaadan karo inta dhulka reer SSC Khaatumo la sheeganayo, inta marba SSB iyo qashin iyo wax baktiya iyo wiilal yaroo soo cabay iyo geel jirayaal lasoo dirayo halkaa, waxa weeye mahwiga lagu soo dhex tuurayo, nabadi ma jirto. Nabaddu aniga hadda iima muuqato. Marka ninka intaa garan waayey ee dhahaya gaashaamaan aadaya, dee cidduu nabadda u keenaya anugu garan maayo iyo meelay ka shaqaynaysa nabaddu. Dhibakaara dowladdu way ka gaabisay inay wax ka qabato oo xidhxidho oo runta u sheegto oo wax dowladdu aysan ogeyn ay deegaanka aysan ka dhicin baa loo baahnaa. Dowladdu halkaa way ku dhaliilanta 100%. Dowlad iska hurdo oo aan waxba ogeyno, deegaanka aan war ka hayno, waxa weeye aan waxbaba ogeyn.
Waxba la soconin baa meesha joogta. Haddana doorashaa la gelayaa, de ninkaasuu iska tegayaa. Annagu haddaanu dhalinyarana waxaanu u baahannahayba nin janan ah oo dagaal mooyaane iyo wax.